Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland oo ayaan darro ku tilmaamay kulan uu madaxweynaha Somaliland ugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ee magaalada Garowe oo banaanbax cabasho ah ka sameeyey halkaasi. Qodobada iyo qodobo kaleba ah daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan xasilinta magaalada Beledweyne iyo abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa wasiirka amniga gudaha ka dhageystay qorshaha amniga ee deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada looga hadlay.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda ee dowladda Hirshabeelle. Kulanka guud ee golaha xukuumadda maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga, xasilinta magaalada Beledweyne iyo arrimaha abaaraha. Wasiirka amniga xukuumadda dowladda Hirshabeelle ayaa madaxweynaha iyo xubnaha golahu waxa uu la wadaagay howlaha amniga ee hay-aduhu amniga u dejiyeen ka hortagga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Intaa kadib golaha xukuumadda ayaa waxa ay madaxweynuhu la wadaageen macluumaad ay ka soo aruuriyeen abaaraha baasan ee guud ahaan ka jira deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan abaaraha adag ee hadda ka taagan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Beledweyne. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanada qaar warbixinadu uu ku hayo ay tahay in biyo la'aan xoog leh ay ka jiraan, dhowaanna biyo dhaamin loo samayn doono insha Allahu. Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo abaar xoog leh ay ka jirto, gargaar degdeg ahna lala gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkii golaha xukuumadda ee maanta qodobadaas ayaa looga hadlay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa ayaan darro ku tilmaamay kulan uu madaxweynaha Somaliland ugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay 82-kii xubnood ee baarlamaanka. Lacagta 82-ka xubnood ku baxaysa ee qadadaa ku baxaysa waxay ku filnaan lahayd degmo dhan ama dad dhan oo haraadan. Waddanka haraad xun baa ka jira. Waxaan arkayay wasiirkii biyaha oo Facebookiisii lacag ku shubaya oo sponsor garaynaya oo maxay tahay xilliga xaaladdani taagan tahay. Waxaan odhan lahaa wasiirka, wasiir, xilligan aad lacagta ku shubayso Facebooka, lacagtaa Facebook waxay haraad tiri lahayd qoys reer Somaliland ah oo ooman oo haraad u dhimanaya.
Xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Bashiir Cumar Geele ayaa ka hadlay kulan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta ugu yeedhay 82-ka xildhibaan ay ka kooban yihiin mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, wuxuuna sheegay inaanay wakhtigan habboonayn inuu madaxweynuhu u yeedho xilli dalka abaar baanay ka jirto. Sidoo kale wuxuu eedeyn u soo jeediyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan.
Iyadoo aynu ognahay xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta, madaxweynuhu wuxuu u yeedhay 82-kii xubnood ee baarlamaanka. Lacagta 82-ka xubnood ku baxaysa ee qadadaa ku baxaysa waxay ku filnaan lahayd degmo dhan ama dad dhan oo haraadan. Waddanka haraad xun baa ka jira. Waxaan arkayay wasiirkii biyaha oo Facebookiisii lacag ku shubaya oo sponsor garaynaya oo maxay tahay xilliga xaaladdani taagan tahay.
Waxaan odhan lahaa wasiirka, wasiir, xilligan aad lacagta ku shubayso Facebooka, lacagta Facebook waxay haraad tiri lahayd qoys reer Somaliland ah oo ooman oo haraad u dhimanaya. Waxaan kaloo arkaya isagoo ka jawaabaya, maxaa la yidhahdaa, qof telefishinka qaranku sheegay iyo barasaabka Togdheer oo ku geeriyooday degmada Dhoqoshay. Waxaan leeyahay xaaladda waddanku meel adag bay maraysaa. Xukuumaddu inay ka soo gurmato oo xaaladda waddanka si rasmi uga gurmataa baa loo baahan yahay. Xukuumaddu baarlamanka haddii ay qadadeedu maamuus tahay, waxaan u malaynayaa qadadu waa nin walba uu garanaya inay xeelad siyaasadeed tahay xilligan qadada taagani. Baarlamanku mudduu joogay, muddadaa uu joogay xukuumaddu dagaal badan bay ku qaaday. Waxa ugu dambeeyey yeedhmadii ay u yeedheen wasiirada, golaha wasiirada xubno ka mid ah, oo ay ku soo jawaabeen inaanay imanayn, iyagoo ka haysta ka go'aan haysta madaxweynaha. Madaxweyne, haddii maxay ahatay aada golaha baarlamanka maamuusaysid, golaha baarlamanka maamuuskiisu waa inaad sharcigiisa iyo haybadiisa ilaalisid, waa inaad isla xisaabtanka uu waddanka ugu jiro, kaalinta uu ugu jiro ay la xisaabtamaan xukuumaddaada iyo wasiiradaada. Waa intaa lagu tixgeliyo, waa intaa lagu ixtiraamo. Laakiin in qado loogu yeedho waxaan u malaynaya inaanay maamuusna ahayn, sharaf badanni aanay ku jirin. Maantana xaalad adag baa waddanka ku jiraa. Xaaladdaa adag inuu madaxweynuhu ka gurmado oo uu gurmad rasmiya ka soo kaga talagalaa bay ahayd. Aad baan uga xunnahay in maanta xilli siyaasadeed, muran siyaasadeed la geliyey waddanka, qas siyaasadeed la geliyey aan wakhtigiisii taagnayn, ururo aan wakhtigoodii joogin, doorasho aan wakhtigeedii taagnayn. Doorashada u soo horreysa waddanka waa doorashadii madaxtooyada oo 13-ka Noofembar dhacaysa. Doorasho ka soo horreysa iyo wixii kale ee lagu meeraystaaba waa wakhti lumin, waana waxaan dan inoo ahayn. Maanta waxa qaranka keliya uu u baahan yahay waxa weeyaan waa gurmad abaaraha laga galo, dadkeennaa haraadan iyo dad iyo xoolaba ay haraadan yihiin oo gurmad loo fidiyo. Biyaha qaaliyoobay ee magaalooyinkii inoogu soo galay, ee Hargeysa booyadihii istaageen, ee Hargeysa ay biyo la'aantu sababayso, meel ka fog cidda joogtana waad qiyaasi kartaan. Marka aad baan uga xumahay, aad baana taa uga digaynaa in xilli siyaasad Qasa waddanka la geliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xadhigga ka jaray dhisme iyo dayactir lagu sameeyey wadada isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Waryahayaga Maxamed Cali Iimaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaasha ayaa xariga ka jaray dhisme iyo dayactir lagu sameeyey wadada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Madaxweyne xigeenka ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda ee ku shaqada leh wadooyinka ee shaqadan qabtay iyo shirkadda dhismaha iyo dayactirka ku samaynaysa wadada magaalada Laascaanood iyo Garowe u dhexaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda dhistay oo aanu ballannay, oo sidaanu u ballannay runtii ay ka muuqato inay fuliyeen ballantii. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadaalka wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka oo isxambaarsan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii waxay samaysay waddooyinkan iyo mashaariicda horumarinta ah runtii, oo awal waa waxyaabahaasi waa jiri jireen. Waxaan ogahay hay-adina inama caawin oo lacag badan inaguma caawin, dakhli badan oo inoo soo kordhayna waa ka warqabayo ma jirin, laakiin waxaan horumarintan iyo waddooyinkaas iyo waxay ku dhismeen madaxa wasaaraddu samaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Shaqo wanaagsan baa la qabtay. Sanadkii hore wuxuu ahaa usbuuca waddooyinka. Sanadkan waxaan qabaa iyadoo usbuucii waddooyinka uu sii socdo inaynu ku talagalno laba qorshe oo kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mida iyo mid bulshada ka mid ah. Waddooyinkii inaynu sidaynu ku ballanay saa loo horumariyo oo aan laga daalin oo la wado, wayna socotaa sidan hadda wasiirka iyo ay sheegeen iyo agaasimaha hay-aduhu, hay-adda waddooyinku. Qodobkeena labaad wuxuu yahay biyola'aan. Biyola'aan baahsan baa, maxay tahay, abaarta oo hadda maanta abaartii aynu ku jirro, laakiin biyola'aan joogto ah inaynu had iyo goor wax sustainability lah oo biyo ah oo ceelal ah oo wara ah Labadaa mashruuc baan anigu soo jeedinayaa inaynu sanadkan aynu waxqabadkeenna muhiimadda priority-geenna aynu ka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run, waddada marka waddooyinka la hagaajiyo, darawalladu way ama iska seexdaan ama maxay tahay speedkay kordhiyaan. Marka taliyaha ciidanka iyo hay'adda taraafikada waxaan faraynaa inay calaamado dhigaan, calaamadihii maxay tahay speed limitka ahaa in la muujiyo oo taa lagu socdo. Waxaan kale oo aan xasuusin lahaa in waxaa laga yaabaa dareewalintan shilalku aad bay inoogu bateen. Waxaa laga yaabaa in dareewalintu inay iska fuulaan baabuurta oo aanan maxay tahay test laga qaadin oo maaqaan cidda siisa maxay tahay liisamada. Iyada qudheeda waxaan wasaaradda iyo booliiska waxaan xusuusin lahaa inay control jiro weekly ama bille ama maxay tahay inspection, qofkaasi inuu liisan leeyahay in maxay ahayd la kontaroolo si ay shilalku inooga yareeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay sida uu xildhibaan Saadiq sheegay, wadooyin badan baa inoogu jira qorshaha, tanaynu sii kordhin doonaa haddii Alla yidhi.
Ugu dambeyn, waxaa tani ay qayb ka tahay qorshaha Puntland ee dayactirka lagu sameynayo dhammaan wadooyinka deegaanada Puntland. Maxamed Calimaan, warqabadka SBC.
Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa deeq raashin ah oo gurmad ah waxa ay gaadhsiiyeen qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo guddida abaaraha ee heer qaran ayaa gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada waxay ka daahfureen wejigii labaad ee gargaarka la gaarsiinayo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen. Deegaanada Qorlugud, Meygaagle, Gocondhaale iyo deegaano fara badan ayaa laga qaybiyey raashin dhammaystiran oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo weliba timir. Bulshada deegaanka ayaana si weyn uga faa'iidaystay. Waxaa halkan ka hadlay sarkaal ka tirsan guddida abaaraha heer qaran iyo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle. Bulshada deegaanada aan soo sheegnay ayaa iyana dhinacooda halkan si wada jira uga hadlay una mahad celiyey maamulka gobolka.
Qaadanaynaa barasaabka gobolka Buuhoodle, waxaan ku dhawaaqaynaa daahfurka qaybinta fayska labaad ama wejiga labaad ee u gargaaridda dadka abaaruhu saameeyeen. Hay-adda guddida heer qaran ee taakulaynta gurmadka abaaraha ayaa soo gaadhsiisay 500 oo qoys oo raasin dhammaystiran, waxaana fulinaya hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kedka raashinka qaranka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Goobtan joogno waa degmada Qorilugud, waana subax wacan oo nabadgelyo oo taama gobolka oo dhan. Halkan waxaan ka caddaynayaa anoo guddida heer qaran ka socda, hay-adda Netforna fulinaya raashin qaybinta, barasaabka gobolkoo jooga, in dadkii lagu talagalay in loo qaybiyo waa lagu wareejiyey.
Waxaan joognaa waxa weeye degmada Qorlugud. Wixii ay lahayd ee saamigeedii waa ku wareejinay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Natfor iyo guddida heer qaran ee abaaraha. Insha Allah waxa weeye dee intan maaha wax gobolka kafeynaysa, baahiyaha iyo waxa weeyaan way fara badan yihiin. Insha Allah wixii dambena waxa weeye haddaan dee anugu dowladda wakiil uga ahay halkan waa keeni doonaa, waana dadaalanaa. Inta laga qaybin doonaa lix goobood baa laga qaybin doonaa oo aanu tegi doonaa lixdaba, insha Allah waa geenaynaa wixii loogu talagalay.
Raashinkii waan helay, waxaanan ku mahadinayaa Ilaahay, Allah mahadle Alle. Sidaa daraaddeed Allaha weyne waaxidka inoo keenay.
Ay saameeyeen anigoo ah raashinkii abaaraha loogu talagalay waanu helay, waa ku fadhinaa. Guddoomiyaha iyo maamulka kaleba iyo dowladda intaba waanuu mahad celinaa iyo hay'adda inoo keentay.
Guud ahaan gobolka Buuhoodle hadda halkan aan joognaa waa Meygaagle. Waxaan ka qaybinaynaa 50 qoys raashinkaas oo aan wakiil uga ahay guddiga abaaraha ee heer gobol, ayna nagu wareejiyeen Siciid oo ka wakiil ka ah hay-adda NADFOR iyo guddiga abaaraha ee heer qaran ee gobolka. Ilaa shan deegaan ayaan maanta ka qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan dee ka soo jeedinayaa inay tahay runtii qadar kooban.
Laakiin iyo bilow fiican inay tahay, si ammaana oo wanaagsan oo nabadgelyo ayaan u qaybinay.
Tuulada Meygaagle waxaana soo gaadhay 50 qoys raashinkood oo dhammaystiran oo naga soo gaadhay guddida abaaraha ee heer qaran iyo dowladda Somaliland. Ciddii na soo gaadhaysay waxaa uga mahad celinaynaa. Dalka waxaa ka jira aanu joogno iminka abaaraha ka jira, xooluhu way baxaan, haraad badan baa jira, caafimaad daraa jirta.
Raashinkii Somaliland noo soo dhiibtay baanu qaadanaynaa ee Ilaahay nooga keenay. Waxaanu u baahannahay in aad noo soo kordhistaan, idinkana waanu idin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, wixiina Ilaahay ha idin barakeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii Gocondhaale ah oo na soo gaadhay raashinkii guddida abaaruhu ay waday ee qaranka ka yimi oo na soo gaadhsiiyey badhasaabkii gobolka, waanu guddoominay waananu haynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga oo reer Gocon Dhaalaa, halkan waxaa noogu keenay dowladda, nimankii dowladda Somaliland raashin bay noogu keeneen. Waa raashinkii abaaraha. Way mahadsan yihiin, garabkooda Allaha galo. Wayna soo gaadheen, way noo keeneen.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahad Ilaahay baa le. Waxaan se sharaf iyo mahad u haynaa dowladda Somaliland ama qaranka ciidanka ah raashinka ay noo keeneen, guddoomiyaha haddii ku sabogal yahay, bare saabka, odayaasha ningarboodka, dhammaantood, dhallinyarada wacan, raashinka ay noo keeneen ee noogu deeqeen baannu mahad ka celinaynaa.
Reer Gocondhaalaah waan salaamayaa. Guddida abaaraha raashinka ay noo keentay dowladda Somaliland ay noogu soo deeqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuuna soo gaaray, ayagana waanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Magaalada Garowe waxaa maalintii saddexaad aan shaqaynaynin gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, iyadoona ay weli darawalladu ka dhigayaan magaaladaasi banaanbaxyo ay ku cabanayaan. Waryahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Dowladda waxay bilowday inay laamiga ka qabato mootooyinkii, maadaama mootooyin badan la xirxiray oo la xanibay, shaqadii laga xanibay oo laamigii iyo problem ay noqotay, oo aan aragnay xabado kuwa lagu riday, kuwa bahalkiyoobay.
Laamiga anoo marayo, gurigaygu ku yaallo, gurigayga raba inaan galaa lay qabto. Waxaa laygeeyey dowladda hoose, $30 baa layga diray. 30 waa soo kala wareegay oo noqaan damc mar labaad baa lay cesho gal haddana.
Tiro dhowr mar ah oo awaamiir lagu soo rogay gaadiidka bajaajta waxaa ka yimid cabashooyin kala duwan, kuwaas oo ay mar walba doodoodu ahayd inaysan ku filayn goobaha loo asteeyey shaqadooda. Go'aamadii ugu dambeeyey ee ay sida wadajirka u soo saareen dowladda hoose ee degmada Garowe iyo taliska qaybtu, gaadiidka mootobajaajta waxa ay ku eedeeyeen in ay shilalka ugu badan ka geystaan jidadka halbowlaha ee Garowe.
Waxaa dhacday bajaajtu inay waddadaasi sharci darraa u isticmaashay iyagoon loo ogolayn, gaadiidkii ka shaqayn jiray ay ka saareen oo ah basaska, kuwii ka shaqayn jiray Washington oo ahaa balbalooyinkana ay meeshii ka saareen, iyagiina ay fowdo noqdeen oo tarihii loogu talagalay midba inay maalin shaqaysto A iyo B dii ay ka boodeen, ay badiyeen shilalkii iyo dhibaatadii magaalada dhexdeeda ahayd, ay kordhiyeen jaamkii. Sida awgeed golaha deegaanku waxay go'aan ku gaareen in magaalada waddada dhexe laga joojiyo, waddooyin gaara oo loo asteeyey oo ay garanayaan oo ay hore u isticmaali jireen ay isticmaalaan.
Maalintii saddexaad ayay Garowe wajahaysaa inay shaqada joojiyeen gaadiidkan mootada. Kuwan waxa ay cabashadoodu ku salaysan tahay in amarada maamulka degmada iyo taliska qaybtu aysan ahayn kuwa u cuntamaya. Buurtan ka sarreysa Garowe ayay ku sugan yihiin, waana halka ay isugu soo baxeen.
Cabashadu waxay tahay dowladdiiba waxayna tiri waddada dheer oo laamiga ma mari kadhaan, waddada maxaa xerta ma mari kadhaan, waddada fadhi xun oo laamiga ma mari kadhaan, saddex xidigood ma tegi kadhaan, intaa oo laamiya waad ka xanibantihiin, buurta laamigeeda ma mari kadhaan, intaa oo laamiya ma mari kadha gawaarida bajaajku. Taasina waxay ahayd waxaan sharciga waafaqsanayn, xaqna ahayn, waajibna ahayn. Qof la leeyahay hantidiisa hadduu baakin yaallo xataa waa inaad jirtaan, dee wax suuragala ma ahan. Taasina waa waxana soo saaro bannaankana keenay.
Waxaan halkan isugu nimi hadal ay soo saardhay dowladda Puntland oo ay tiri laamiga dheer ma mari kadhaan, maadaama aan nahay canshuur bixiyayaal Waxaanu go'aansannay inaannu bannaanka magaalada u baxno, aanu wax fooda ah iyo amni xumo aanan magaalada dhexdeeda ka dhicin. Waxaanu soo rogaynaa annaguna amaro kale oo aan nidaamkayaga iyo waxba khaldayn oo aan annaga iyo dowladdu aan meel ku wada gaari doono, sida in dijitaalka loo bedelay habkan inaan wax ka bedelno oo sidii hore oo loo qaadi jira ka dhigno, sida maalinle in loo bedelo, meesha bil la qaato. Maanta haddeer annagu halkaan joognaa waa godoodsannahay, soo maaha? Lacagtii annagu aan shaqayn lahayn wayna dhaaftay iyaga, laakiin way u xaroonaysaa. Inaan ka dhigno maalinle bay noqonaysaa.
Bajaaslayaasha waxaa dowladdu amar bay soo rogto, waxaa la yidhi bajaajta Garowe joogta ma mari kadho laamiga wadnaha ah. Hadday lagu arkana baabuur foorefa magaalada ogada laga marsiinaya. Khaladkiina iyagaa iska leh, khaladkii iyagaa qaadanaya. Awal waxaanu ahayn dadkii sarriflayaasha ahaan jiray oo ka barakacay sarrifka. Goortaannu sarrafkii ka barakacnay, waxaanu nolosheeda ku maarnay inaannu bajaaj gadano, ku xoogsanno. Bajaajna meeshii aan ka shaqayn jiray oo wadnahayd baa wax la kama shaqaysan kadhaan.
Waxaa la geeyey dowladda hoose, $30 baa layga diray. 30 waa soo kala wareegay oo noqaan damc mar labaad baa la ceshay gal haddana. Arrintaas waxaanu qaadan karra waynana noqon weyday. Halkaasaan iska soo tuuminay. Sababta aan iska soo tuuminana waxay ahayd annagu aan magaalada dhib ka rabin, dadku dadka iyaga yahay, dalka jecel, dadka jecel, inaanu shucuurtayda halkaa ku muujino. Waadna aragtaan oo idinkaa noogu yimi. Cabashada ugu weynna waxaanu ka qabnaa ninka la degmada iyo taliyaha saldhigga. Iyagaa ciidan noo adeegsaday, askar aan noo naxan iyagaa noo soo diray. Dhiigga iyagana hadur weeye buu yidhi. Haddii bajaaj laamiga hadday khaldan tahay oo dusha lagaga maro iyo haddii laga khaldan yahay, labadaba dhigood waa hadur. Mariya tariyo efka laamigana wanteed bay ka tahay.
Ardayda ayaa ka mid ah kuwa qaybtood lugayso dhowr kilomitir, halkaasoo ay ka soo aadaan goobaha waxbarashada oo ay horay ugu tegi jireen gaadiidka mootada, oo haatan ka gadoodsan amarada ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Garowe iyo taliska qaybta. Waa mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ka hadlaya duruufaha ay wajahayaan iyada iyo kuwa ay la duruufta tahay.
Assalaamu calaykum. Aniga waxaa ahay ardayad dhigata dugsiga sare oo Alwaaxa, weliba sanadkan four ah. Marka wallaahi baryahan waxaa ku dhibanahay bajaaj la'aan oo xaafadii iyo fog, waqtigii iyo yar. Saa daraaddeed haddaa ardaynahay, bajaajtu wax badan bay naga caawisaa. Saa daraaddeed 2 casho hadeer, maanta iyo shalay, labadaba iskuulka waa ka soo dahnay oo laba xiisadaana dhaafay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu kulan qadar sharafeed ah kula qaatay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada gole baarlamaan ee guurtada iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Munaasabadan oo ahayd harimada sharafeed uu madaxweyne Biixi ku casuumay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay, waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha, oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga. Haddii laga yaabo, waad ogtihiinoo dalku axsaab buu ka kooban yahay. Golayaashu, khaasatan golaha wakiiladu, golayaal buu ka soo baxay. Aragtiyaha qaarkood iyo siyaasada axsaabta waa la isku khilaafi karaa, laakiin danta guud ee qaranku waa mid, wayna ka dhaxaysaa. Haddii uun la maqlo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegay bay mooddaa. Waa maslaxaddii oo qoloba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso.
Geestooda iyana waxaa kulankani ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha aqalka guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Markii hore waxaan islahaa waar waa niman yaryar oo laacdamayee, bal wax u tiltilmaama, laakiin markii madaxweynuhu soo galay annagoo la soconnaa ee ay wada oogsadeen ee sacabka garaaceen ee madaxweynuhu soo dhowow yidhaaheen, aniga intaasay igu fillaatay. Aad iyo aad ba u mahadsan. Rag bisil baa halkaa iga muuqa. Waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasahaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan, ammaanna ma lihdin. Halkaase waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay.
Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida horeba loo sheegay, waxay soo martay maraaxil fara badan. Marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajir baa lagaga soo gudbay, iyo qodobka kale oo ah in loo dul qaato aaraada kala duwan. Waxa weeyaan haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dul qaato oo loo sabro. Waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah, haddana sida guddoomiyaheenii golaha wakiiladu sheegay, dastuurkeenuna sheegayo, waxa weeyaan waxa isku xidha oo hogaamiya madaxweynaha. Waxaa laakiin jira powerkii iyo separation of power, awooddii way u kala qaybsan tahay, waana cadday. Qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay. Marka iyagoo madaxweynuhu isku xidhayo, marna uu yahay head of statekii qaranka oo dhan uu ahaa madaxda, marna uu yahay head of executivekii qaybtii fulinta ahaa, laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad. Marka waxa hay'ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay'adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato.
Gunaanadkii munaasibadanna waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanno ahayd qadada golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin, hadday daahdayna maanta waa joognaa. Maanta arrinteennu waa qaada sharaf, hadal kale oo dheer ma aha, waa hal fariinoo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda markay doodaana halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maayee. Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay.
Siyaasaddaas inu ku shaqeynaa haddii la yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmayey muddooyinkii u dambeeyey hadallaha ay miidhiyaha isu marinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudanayaal ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, taasi oo u muuqatay khilaaf soo kala dhex galay mudanayaasha aqalkaasi iyo golaha wasiirada madaxweyne Biixi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idii akhriyayey anigoo Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, akhyaarteedaan jecelahay ow, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.